Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa bilowday olole lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada Ceerigaabo, taasoo looga dan leeyahay ka hortagga cudurka safmarka ee coronavirus. Waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo oo la isugu keenay gaadiidka iyo shaqaalihii ku howlanaa nadiifinta magaalada, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kaleba, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu wadnaa dardargelin iyo ololo ku saabsan nadaafadda degmada. Waxaanu leenahay markaa dadweynuhu hanala qaateen. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa oo aanu u diraynaa dadka maqaaxiyaha iyo hudheellada haysta ee shirka loo qabtay, ee wacyigelinta la siiyey, ee ka dhaga adeegay go'aamadii la siiyey inay fuliyaan. Waxaanu u sheegaynaa in berrito, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo geli doono hudheellada iyo maqaaxiyaha. Mid kastana ciddii amarka fulisayna la arki doono, ciddaan fulinna tallaabo rasmiya laga qaadi doono. Ciddii lagu arko wax xun yaanu hadhow soo caba, waayo digniintiisa horaa loo siiyey, wuuna qabaa, meeshiisuna waa xidhmaysa.
Intii xanuunkaasi soo baxay ololaan magaalada ku haynay, maalin kasta sidaasaanu hawshii loogu jiraa. Maalin walba hawshaa waa wadaynaa oo laa joojin mayno. Waxaan rajaynaynaa inuu dadweynuhu lala garto awaamiirtii laga sii daayey telefishinada oo guddiga qaranka ee caafimaadku sii daysay, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Inagu dhaguma lihin. Ciidamadu waxay amran yihiin wixii dhagaadkaada ee loo taag waayo inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay fusho. Intii maanta ka horreysay annagaa wadnay, dadweyne wax nagala qabtayna waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Oole ayaa lagu jiraa, oolahaas oo ah ka hortagga coronaviruskii. Waxaanu ku shaqaynaynaa awaamiirtii guddiga uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Haddaanu nahay ciidamada qaranka, haddayd ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta, anigoo u hadlaya dhammaantay, waxaanu diyaar u nahay cid alla iyo ciddii ka dhaga adeegta inaanu tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono. Dadweynahana waxaan rabnaa inay dadweynuhu nala fahmaan oo nala gartaan wuxuu waa danteennii.
Cudurkan sidaa meerku sheegay, waxa la yidhi ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Dadweynaha reer Ceerigaabo waxaan ku boorinaynaa inay hawshaa qayb ka qaataan, qayb culus ka qaataan, nadaafadda ku mintidaan. Wardantiinaa ku jirta, war Ilaah waa idinku dhaarnaa, khayr baa idinku jire, nagala qayb qaata.
Ceergaabo waxaanu u sheegaynaa waxaynu gelaynaa saddexdaa casho ololaha ah, wixii ka dambeeyana waxaanu dabada u sugi doonaa ganaax.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawshaa maanta aanu isugu nimid waxa weeye inaynu, maadaama cudurro la sheegay oo cudurradaas Ilaahay inaga hayay, wax inaga soo gaaray maaha, aynu ka hortagno, maadaama uu leeyahay in laga hortago aanu lahayn dawo lahaynba. Taasna waxaa u fiican nadaafad. Qofku hadduu nadaafaddiisa hagaajisto oo gurigiisa marka hore ka soo bilaabo oo uu nadaafaddiisa ku dadaalo iyo farxalka ah, waxa weeye inuu ka badbaadayo bay u dhowdahay. Ururka iyo meelaha laysugu yimaadana uu iska ilaaliyo. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay inooma keena xanuunkaa, nadaafaddeenna nu ilaalinaynaa, Ilaahayna waynuu guuleynayaa. Aynu ismaqallo, inaynu ismaqallaa loo baahan yahay oo aynu amarka qaadanno, wacyigelinta dowladda hoose aad qaadataan iyo waxa la wado oo dhan. Dadka meelada haysta, ninku meeladiisa hadduu nadiifin waayo oo uu ka soo bixi waayo xilkiisa, dee waa la ganaaxayaa, waana la xidayaa. Dadweynaha gobolka degan waxaan leeyahay meel kastay joogaanba inay nadaafadda ilaaliyaan, inay amarka qaataan, inay ciidamada u dhegabnuglaadaan oo aanay ciidamada ka hor iman, inay joojiyaan ururada badan ay isugu imanayaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.